Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay safiirka wadamada Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Maraykanka, iyadoo kulankaasi uu madaxweynaha Somaliland ula yeeshay safiirkaasina ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka kusoo foolka leh iyo sidoo kale xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka iyo sidii ganacsatada dalkaasi Maraykanku ay u maalgashan lahaayeen Somaliland. Safiirka dalka Somaliland u fadhiya dalkaasi Kenya, Baashe Cawil, ayaa munaasabad sagootin ah u sameeyey safiir ku-xigeenkii safaaradda Kenya ee dalka Somaliland. Wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana, milatariga dalkaasi Suudaan ayaa xilkii ka tuuray madaxweynihii muddada 30-ka sannadood ah ka talinayay waddankaasi Suudaan ee Cumar Albashiir, iyagoo shacabka dalkaasi Suudaanna ay ka mudaharaadayaan milatarigu inay xukunka sii hayaan wakhti dheeraada. Dagaalo culus ayaa dib uga bilaabmay dalkaasi Liibiya, iyadoo gaar ahaana caasimadda Tripoli laysku adeegsanayo hubab aada u culus. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiioo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay safiirka dalka Maraykanka u fadhiya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirkuna ay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal, doorashooyinka inagu soo socda iyo sidoo kale sida ganacsatadu dalkaasi Maraykanku ay u maalgashan lahaayeen Somaliland.
Kulanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kula yeeshay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland wafdi uu hogaaminaya safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa muddadii uu socday kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay arrimo doora oo salka ku hayay xidhiirka u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Maraykanka iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan leh ee labada dal u dhexeeya. Arrimaha sida gaarka kulankan diiradda loogu saaray ee lagaga wada hadlay waxaa ugu waaweynaa kana mid ahaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka qorshaysan iyo sidii ay shirkadaha Maraykanku u maalgashan lahaayeen qaranka Somaliland ugana faa'iidaysan lahaayeen horumarka ay ku tallaabsanaysa Somaliland. Waxaa kaloo lagu soo qaaday muddadii uu kulankaasi u socday xaaladda gobolka, ammaanka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka waxaa socdaalkiisa ku weelinaya madaxa xafiiska ganacsiga iyo dhaqaalaha ee safaarada Maraykanka iyo madaxa xafiiska hay-adda USAID ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Dhinaca madaxweynaha waxaa kulankaasi ku weelinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Safiirka dalka Somaliland u fadhiya dalkaasi Kenya, Baashe Cumar, ayaa munaasabad sagootin ah u sameeyey safiir ku-xigeenkii Somaliland ee dalkaasi Kenya.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, iyo dhammaanba shaqaalaha ka howlgala safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya ayaa habeenkii xalay toola ahaa xaflad sagootisa oo casho sharaf ah ku maamuusay safiir ku-xigeenkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalkani Kenya, Ayaanle Salaadiiri. Kadibna waxaa halkaasi hadallo koobkooban oo ku saabsan sagootiska safiir ku-xigeenka ka soo jeediyey Bashiir Maxamuud Ismaaciil, isagoo ku hadlaya afka shaqaalaha.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socota dalka Kenya, iyadoo mas-uuliyiinta ka socota dalka Somalilandna oo halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, Muuse Xasan Yuusuf.
Sidaa shaqaaluhu u sheegeen, Ayaan le waxaanu anaguna kuleenahay waa kuu ducaynaynaa marka hore. Mar labaad waxaanu qiraynaa oo shakhsiyan aan qiraya, muxuu ahaa, Ayaan le intii uu halkan joogay iyo intii uu meelihii kale joogay ee shaqaynayay uu hawshan safiirnimada wadayba, daacadnimo, karti, dadaal ayaan ku caddaynayaa.
Intii roolka Ayaan Salaadiiriye ka ciyaaray xafiiskan iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waxaad oran kartaa wuxuu ahaa rool aada u ballaaran. Waxa uu runtii qiimo ku lahaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland oo ogaa roolkaa uu kasoo ciyaaray intii muddadii halkan joogay iyo muddadii kale ee uu joogay dalka Etoobiya ee 8-da sano ahayd. Laba safiir baan filayaa, laba qof baa safiirada iyo safiir ku-xigeenada ugu muddo dheeraa.
Safiirkii ugu muddada dheeraa waxaan filaya inuu odaygii Xaaji Cismaan Axmed Xasan uu ahaa, Ingiriiska ahaa. Waxaan filaya safiirka xigeenadana wuxuu ahaa Ayaanle inuu noqonayo safiirkii ugu muddada dheeraa ee xilal haya Etoobiya iyo marka laisku daro halkan.
Waxaan soo khatimayaayoo soo gabagaboobay 11 sano oo aan public work aan ka shaqaynayay, dibadda aan joogay. Waxaa lay magacaabay 2008 baa lay magacaabay xilkan diblomaasiyadda. Waxaan la soo shaqeeyey saddex madaxweyne oo kala duwan. Waxaa magacaabay Daahir Riyaale Kaahin, waxaan la soo shaqeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo jaaniskan i siiyey madaxweynaha iminka jooga, Muuse Biixi Cabdi.
Cabdilaahi Cabdicali, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xadhigga ka jaray dhismaha ugu weyn magaalada Jabuuti oo hirgelisay shirkadda Dahabshiil Group.
Munaasabadda xadhigga lagaga jarayo aqalka ugu dheer caasimadda Jabuuti, waxaana aqalkani dhismihiisa hirgeliyey shirkadaha Dahabshiil Group. Xarunta daartani ka kooban ilaa 12-ka dabaq ayaa waxaa ku shaqayn doona bangiga East African Bank oo ka mid ah Dahabshiil Group. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale. Waxaa hadallo ka soo jeediyey munaasabaddii xadhigka jarka aqalkan ugu dheer caasimadda Jabuuti guddoomiyaha baanka East Africa Bank oo ka mid ah shirkadaha Dahabshiil Group. Sidoo kale munaasabadani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka Somaliland iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda Somaliland. Waa markii ugu horreysay oo ay shirkadaha Dahabshiil Group ka dhisaan caasimadda Jabuuti guriga ugu dheer, waxaana gurigani uu ku yaalaa balaaska 27-ka Juun oo loogu magacdaray maalinta xorriyadda ee waddanka Jabuuti. Sidoo kale munaasabadani xadhigkajarka guriga ugu dheer caasimadda Jabuuti oo ay hirgeliyeen shirkadaha Dahabshiil Group ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee kala duwan ee waddanka Jabuuti.
Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay Dahabshiil East Africa Bank inaad nagala soo qayb qaadateen xafladdan ballaaran ee muddada dheer aanu ka shaqaynaynay ee aan ugu tala gallay macmiishayada adduunka oo dhan joogtaa inay ka soo qayb qaataan, oo qaar badan ay maanta ka yimaadeen waddamo badan, dhul badan ay Soomaalidu degto. Bangigan maantana halkaan ka furnay, Ilaahay u naxariistee, waxaa naga caawiyey oo nagula teliyey Jaamaxayd oo doonayay in dhaqaalaha waddankani uu gaaro halka ugu sarraysa.
East Africa Bank halkan wuxuu ka furmay 2010-kii. Runtii waxaan halkan markii aan furnay ee sahankeeda aanu samaynay, waxaa nagu na keenay oo noo ku dadaalay inaanu baankaa furno madaxweynaha Ismaaciil iyo Ilaahay u naxariistay Jaamaxay.
Waxaa farxad iyo raynraynba leh maanta inuu Ilaahayna joojiyo dahfurkii sartii magaalada ugu qurux badnayd, meeshii ugu magac weyneyd oo sidata magacii gobonnimada 27-kii Juun ayaa la yidhaahdaa saaxaddani. Hambalyadaasina waxay u socotaa sheekhayna Maxamed Saciid Ducaale. Baa lama yidhaah Dahab Shiil baa lana yidhaah. Ilaahayna dee maalintaa samadaa furnayd baan u malaynayaa. Waxa dee afkiisiibuu Ilaahay u raacayoo dahabka waa kaa shiilaya dee arkay sida meel walba Africa iyo Yurub iyo kolkay Soomaalidu bacday dadkii badbaadiyey ayuu ku jiraa odaygaasi.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xasan Cali ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey maamulka cusub ee dugsiga Guryasamo, iyadoo halkaasina agaasimaha lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf.
Xafladdaasi lagu maamuusayey maamula Ibtisaam Ibraahim Ismaaciil waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah ardaydii ay soo barbaarisay, islamarkaana ay wax soo bartay. Ardaydii ay maama Ibtisaam wax soo bartay oo xafladdaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen sababta ay macalimadooda xafladdaasi ugu qabteen.
Sano, 8 sano, 10 sano kadib aynu macalimadeediisa soo hor fadhiisano, isla markaana ujeedada ugu weynaynu halkan u nimi waa laba qodob. Mar waa inaynu macalimadda dhiirigelino oo halkaa halka sarreysa ayay u socotaa runtii, oo haddaad daawato markii la magacaabay lafteeda khudbadihii ay jeedisay, waxay ku sheegtay in halkan ay mar u sugaysay, laakiin aanay ahayn bartay u socotay, ay hore uga sii socon doonto. Aad baan ugu mahad celinayaa inay hamigaa leedahay, sidoo kale waa ku dhiirigelinaynaa.
Maama Ibtisaam waxaan odhan karaa, yacni maanta ardayda horteeda fadhida waa wasiiradii, waa injineeradii, waa macalimiintii, waa kaasheeradii, yacni anyway dalka wax laga qabto oo Somaliland maanta Hargeysa aan ku garanayo oo wax tara dalka oo TV iyo meel kastaba laga soo daaya. Waxaan odhan karaa caawa horteeda soo fadhiyaan Maama Ibtisaam baana wax soo bartay.
Dhinacooda qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey maamula Ibtisaam, waxaana ay ka warrameen dadaalka ay gelisay ubadkaasi ay wax soo bartay. Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo ka hadlay madasha lagu maamuusayey maamula Ibtisaam ayaa ardaydii xafladdaasi soo abaabushay ku ammaanay sida ay u sharfeen macalimadoodii, islamarkaana ay u xusuusan yihiin abaalkii ay u gashay, waxaana uu sharaxay qiimaha uu macallinku ku leeyahay bulshada dhexdeeda.
Waxaan leeyahay meel macallin lagu xusayo oo lagu xusuusanayo sharaftiisa Ilaahay gaadhsiiyey baa mahadleh. Macallinkuse wuxuu u farxad badan yahay, macallinku wuxuu u farxad badan yahay markuu arko ubadkiisii hana qaaday, dadkiisii wax baray. Anigu hadda waxaan ugu farxad badnay marka qof waxihi isalaama. Macallinku ma garta had iyo jeer ardayda wax baray, laakiin ardaydaa garata. Marka mid ka mid a ardayda wax u dhigi jiray oo isagoo wax weyn markaasa macallinkayga baa tagay, I feel happy, aad baan u farxaa, waayo waxaan ogaadaa dadaalkaygii inaanu khasaarin.
Maamula Ibtisaam Ibraahim Ismaaciil oo gebagabadii ka hadashay xafladdaasi ayaa waxay u mahad celisay ardaydii xafladdaasi ku maamustay.
Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idi maamuuso maamo, Ilaahay ha idi maamuuso, Ilaahay ha idi maamuuso. Caawa intaan halkaa fadhiyey waxa aan aada u dareen barakeeyo awlaad haddaa yeelateena Allah idii barakeeyo. Dee anigu intaan nool maanta horta waan duulay caawa. Waxa weeyaan waxaan ogaaday garab inaan haysto oo aan waxa weeyaan dee aan duuli karaba caawa. Waxa weeyaan markaa inaan dee idii mahadnaqo oon mar walba idin waan idii ogaanaya. Mar kii hore waan idii ogaayo, dee qofkan anu waxbaray dariiqa ka soo baxa igamana leexday, igamana cara. Hadda sidaan u dili jiray Ilaahay baa ogaa dadkan. Waxa weeyaan haddana dilmada waxay garteen inaan dee danahooda wadin. Haddaan dadkan la dilinna waa ogtihiin oo dee waxay kumoodayaanba inaad leer iska tahay oo kaaba baqan maayaan. Imikana waa idinkaa igu xasuustay oo.
Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley iyo maamulka gobolkaasi Gabiley ayaa munaasabad sagootin ah u sameeyey dhakhaatiir ka socotay dalka Sweden oo gobolka Gabiley muddo ku sugnaa.
Tiirka aqoontu waa jaamacadaha dalka ee halkan waa hoyga aqoonta ee jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo lagu sii sabootinayo dhakhaatiir ka socotay dalka Sweden oo ay hogaaminaysay Ayaan Habane, oo muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka u joogay inay aqoonta iyo cilmiga ay leeyihiin ay uga faa'iideeyaan ardayda jaamacadda Timacadde iyo bahda caafimaadka ee kala duwan ee gobolka. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ku lamaanaa bandhiga cilmi baadhis ay ardayda jaamacadda Timacadde ka sameeyeen magaalooyinka Burco, Gabiley iyo sidoo kale Sheekh Gabiley. Cilmi baadhistaasi oo la xidhiidhay dhinaca caafimaad si loo ogaado xanuunada ay ku kala badan yihiin magaalooyinkaasi, waxaana ay ka qoreen buug ay soo bandhigeen habeenmadii xalay ahayd. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, isuduwaha caafimaadka, taliyaha qaybta gobolka, maayarkii hore Arabsiyo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo Sompower oo qayb ka ahaa dhiirigelinta da'yarta. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Carab, admin and finance-ka jaamacadda, iyo Maxamuud Oji.
Kuwaasoo ardayda jaamacadda iyo macallimiintaba aqoontoodii la wadaagay. Markaa labadaasay kulley ka kooban tahay inaan iyagoo mahad celinno iyo in ardayda cilmi baadhista samaysay aynu soo bandhigno cilmi baadhis ay sameeyeen.
Jaamacad ahaan, jaamacadda Timacadde waa jaamacad aan laga raadinaynin dheef gaara, waa jaamacad u taagan horumarinta bulshada Somaliland, waa jaamacad u taagan ka qayb qaadashada horumarka Somaliland.
Waa jaamacad aanu qof lahayn, aanu group lahayn, Somaliland iyo bulshada reer Somaliland iska leeyihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ardayda ka faa'iidaysatay dhakhaatiirtani.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waa midda aanu u aaminay mustaqbalka ubadkayaga oo ay tahay tu lagu aamini karana, waxa muujinaya waxa ay caawaba soo bandhigeen.
Iyadoo ka tarjumaysa horumarkeenna tacliimeed ee heerka uu marayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka iyo maayarka degmada iyo sidoo kale agaasimaha guriga wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf.
Waxaana wax weyna inay runtii ardaydu isku daydo inay cilmi baadhis iyo daraasad samayso. Waa idinku hambaliyeynaa 100%. Waxaan jecelahay inaan aada ugu mahad celiyo dhakhaatiirtan, aynu uga mahad celinno dadaalka iyo kartida iyo aqoonta ay inoo hureen, sidaynu u soo dhoweynay iyo sidaad u dhegaysateen iyo sidaynu u tusnay inaynu diyaar u nahay inaynu dadka wax la wadaagna. Waxay furo u tahay inay dad badan ku soo dhiiradaan inay noo yimaadaan oo waxnala qabtaan.
Saddexda dhakhtar ahaa ee walaaleen ahaa, Doctor Lon iyo Margaret iyo Ayaan, oo runtii aqoonta ay leeyihiin, cilmiga ay leeyihiin uga faa'iideynaya ardadeenna iyo bahda caafimaadka haddii ay noqon lahayd. Runtii waxaan iyagana u mahad celinayaa ardayda kuliyadda public healthka, iyo runtii idinkana waxaanu leenahay researchka aad samayseen iyo tacabka iyo juhdiga aad geliseen.
Waan idin mahad celinaya, waanan idin dhiirigelinaya. Waxaa leeyahay jaamacadda idinkaa magaca u haya, idinkaa soo saari kara kambaniyada Somaliland imanaya, investmentka samaynaya ama maalgashiga samaynaya. Waxyaabaha ugu badan ee lagu xidhaa waxa weeyaan shaqo abuur u sameeya ardaydeeda Timacadde iyo jaamacadaha kale Somaliland ka mid yihiin. Waa intaa inta ay xukuumaddu u dadaalaysa ee shaqada loo raadinaya. Waxyaabaha ugu badan ee ajaanibka imanaya ee wadanka qolada investmentka ama maalgashiga wadaa lagu xidhaya waxaa ka mid ah, haddii uu qof ajaanibi halkan imanayo, maalgelin sameynayo, waa inuu skill transfer noo sameeya, waxaananu aqoon aan ka baranaa, kadibna wuu naga tegi karaa anagoo aqoontii haysano reer Somaliland. Shuruudaha ugu badan ee maalgashiga lagu xidho weeyaan.
Waayaanle Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Sheekh ayaa loo soo gebagabeeyey tobabar ku saabsanaa sida loo abuuro ganacsiyada yaryar.
Hay'adda Candlelight ayaa maanta tababar u soo xidhay ilaa 25 haweena oo ka mida ganacsatada yaryar ee degmada Sheekh, islamarkaana u samaysay maalgelin $10,000 ah oo ay ku maalgashanayaan islamarkaana ku maamulanayaan ganacsigooda yaryar. Waxaana hay'adda Candlelight ay muddo 3 cisho ah ku tababartay sidii ay u maamulan lahaayeen lacagtaasi, islamarkaana ay kor ugu qaadi lahaayeen ganacsigooda. Waxaana munaasabadaas oo ka qabsoontay xarunta jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh ka soo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey madaxa xafiiska hay'adda Candlelight ee gobolkaas, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdi Xaad, iyo sidoo kale Cabdikariin oo ah isagu macalinka isagu bixinayay tababarkaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah sidoo kale xubno ku hadlayay afka ka qayb qaatayaasha tababarkani ayaa ka mahad celiyey lacagta maalgelineed ee ay guddoonsiisay hay'adda Candlelight.
Runtii hay'adda Candlelight ujeedooyinka ugu waaweyn iyo muxuu ahaye hiigsigeedu waxyaabahay ku saabsan yihiin waxaa ka mid ah in ay la helo dad deegaan ahaan nabadgelyo ku nool, muxuu ahaye u siman marka fursadihii muxuu ahaye wax soo saar.
Koowaad waxa weeye in marka hore aad dareentaan in iskaashigu uu yahay maxay waxa wax lagu tari karo.
Faraxsannahay dee, lacag baa nala siiyey $400. Marka Ilaahay dee hanugu guuleeyo.
25-ka haweenka ah ee halkan horteeda fadhiya ee qadarka lacaga la guddoonsiiyey ee wada ganacsiga u badan na waanu mahadnaqayaa. Kolle waxaa laydin baray wax kale ma aha, waa businesska sidii loo abuuri lahaa. Marka horeba waxaan filayaa inta halkan soo hor fadhida inta badan waan garanayaa.
Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Waryahayga magaalada Burco ayaa noo soo diray warbixin ku saabsan magaalada Burco, taasi oo uu kaga waramayo korarka dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale dhismayaasha ganacsi oo ku soo badanaya magaaladaasi Burco.
Ganacsiyada waaweyn iyo sidoo kale suuqyada casriga ayaa ku soo badanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana sanadihii u dambeeyey magaalada Burco ku soo kordhay moolal casri oo ay ku bahoobeen ganacsatada gobolka Togdheer, iyadoona suuqyadaasi cusub ay ka faa'iidaysanayaan islamarkaana ay shaqo abuur ka helayaan kumanaan qof oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer, Cabdi Maxamed Ismaaciil, ayaa sheegay in suuqyada Burco isbeddel weyni ku yimid 10kii sannadeed ee u dambeeyey.
Gobolka Togdheer ganacsiga aad iyo aad ayuu u siyaadayaa marka loo eego sidii uu ahaa 10 sano ka hor iyo maanta. Ninkii 10 sano ka hor halkan yimi Burco, maanta Burco garan maayo, waayo Burco waxay yeelatay Horumar weyn bay samaysay xagga ganacsiga. Haddaad tagto oo haddii aad tagto suuqyadii ganacsiga, waxa ka socda moolal waaweyn oo dadku isugu tegey oo ganacsatadu maal gashatay. Marka garan maysid 10 sano ka hor halkii ganacsigu joogay iyo maanta waxa u dhexeeya graaf aada u weyn ayaa u dhexeeya oo wuu koray ganacsigu. Waxaa socda moolal waaweyn oo aada u ballaaran oo bartamaha iyo koonayaasha magaalada ka socda, kuwaas oo la fidaya, kuwaasoo la socda koritaanka magaalada iyo populationka imanaya.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda ganacsigu waxa uu ganacsatada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan liisanka, isagoo sidoo kalena ka warramay halka uu marayo xeerka kala xadaynta ganacsiga oo wasaaradda ganacsigu gacanta ku hayso.
Waxaa jira ganacsato badan oo qaadatay liisamadii ganacsiga. Maamulka wasaaradda ganacsiga wuxuu soo rogay, muxuu ahaayey, wasiirka iyagoo hormuud ka yahay, wuxuu soo rogay in lagu qaato 2 bilood gudahood. Labadii bilood way dhammaadeen. Marka labadaa bilood waxaa loo siiyey in qof kastoo ganacsada uu ka fekero liisankiisa uu ku cusboonaysiisto.
Sidoo kale moolalkan casriga waxaa iyaguna daba socda suuqyo yaryar oo kusoo badanaya magaalada Burco, kuwaasoo ay hindisayaan dhalinyaro ka soo baxay jaamacadaha dalka, islamarkaana shaqo abuur ka helaya suuqyada Burco.
Maasha Allah, ganacsigu waa fiican yahay, inkastuu dee isku badan yahay, dadkiina ay shaqo moodeen. Imka baryahan dambe shaqo dad badan oo bilaa shaqo ahaa uu shaqo u noqday, oo dalkeena aanay shaqooyin sidaa u badan oo imika la taabto, warshado iyo wax lagu foofo ay dadku ku mashquulaan amase beero amase aanay jirin, ay tahay xoolahaasun ay ugu weyn tahay. Haddana ganacsiga imika wuxuu noqday waxyaabaha koowaad ee ay bulshadu ku hamido ee kusoo toosto. Alxamdulilah, nin walba wixii uu ka helayna wuu ka helaa.
Kolley haddaan ka yar warbixiyo gobolka Togdheer ganacsiyadiisa, boqolkiiba waxaan odhan karaa 90% fursadaha shaqo way bannaan yihiin. Iyagoo ay bannaan yihiin, waxaan mar walba ku bogaadinaynaa aanu ku dhiirigelinaa dhalinyarada in ay maskaxdooda ka tuujiyaan ganacsiyada cusub ee ka hirgeli kara gobolka.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada.
Waxaa magaalada Hargeysa munaasabad hadhimo sharafeed ah loogu sameeyey Hodheel Mansoor madax dhaqameedka, salaadiinta iyo waxgaradka bariga gobolka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda Hargeysa ee Somaliland.
Munaasibadan hadhimo sharafeedka ee loo sameeyey madax dhaqameedkan ka yimid beriga gobolka Sanaag oo ay soo agaasimeen guddiyada horumarinta Hoodaale iyo Daniya Duco oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, salaadiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi, waxaanu halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira soo dhoweyn, duco iyo dardaaran.
Idinkoo Caynabo soo socda, waxaa la yidhi maadaama xidhiidh qoto dheer uu ka dhexeeyey, si loo adkeeyo saaxiibtinimadii halkaa looga sii amba qaado wafdigaa culus, 3 cisho horta ugu yaraan yaan laynoogu iman oon Jamhuuriyadda Somaliland noogu imanin, oo raad maskaxda loogaga tago, oo markaad xataa ku noqotaan dhulkii Dhahar iyo Badhan iyo waddankii markaad ku noqotaan, war meeshii maxaa kala kulanteen baa la odhanayaa, si xan wanaagsan inooga gaadho baanu insha Allahu dhidibada u taagaynaa.
Suldaan Maxamed Axmed Sheekh iyo Ugaas Xawaarayo oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay adkeynta xidhiidhka bulshaweynta Somaliland.
Niman meel ka soo geliya meel kale ka yimi ma tiidin. Markaa intay wuxuuna weeye intii laysku lahaa ee dee maamuus ee sharafti lahayd waa la soo dhowaadaa.
Mar haddaynu isu nimi, fadhi baynu ku sheekaysan, magaalada gudaheedaynu ku sheekaysan. Ilaahay wuu isu keenay, waxaa idinka maqnaana wuxuunu ahaa annaga odayaasheedanoo nin.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay Suldaan Maxamed Xasan Cartan iyo Boqor Ibraahim Maxamed Xasan oo ka mahadnaqay sida loo sharfay.
Ee aanu u hambalyayn doonno dadweynaha sharafta leh, deegaanka sharafta leh ee walaalahaya ah ee aanu isnahay, sida la sheegayna aanan ahayn dad qariiba ee nahay dad dhulkoodii jooga. Aad iyo aad baan idinka hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadaalka iyo runtii juhdiga aanu idinka aragno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dee inaanay xujo nagu noqono, aanan noqon kuwo dee gudi waaya iyaguna dhinacooda.
Soo dhoweynta nala soo dhoweeyey iyo sida naloo qaabilay waxaan ka mahad celinaynaa hadimo sharafeedka shalay iyo maanta, waana ka mahad celinaynaa aad iyo aad.
Madashan sharafta leh Oo martiqaadka wanaagsan lagu sameeyey, oo aan kii ugu horreeyey ahayn ee ah kii ugu dambeeyeyna noqon maayo biidnillahi alkariim.
Maamulka degmada Faraweyne ayaa deeq biyo ah la wareegay, taasi oo loogu talagalay dadka deegaankaasi oo xaalad biyo la'aaneed ay la soo daristay.
Qurbajooga Somaliland ee ka soo jeeda degmada Faraweyne oo ku nool wadamada qurbaha, islamarkaasna ku midoobay ururka Ayatiin oo dhowaan ugu deeqay 50 booyadood deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmada Faraweyne, ayaa waxaa si rasmiya u gaadhay booyadihii biyaha, waxaana loo qeybiyey deegaamada kala duwan ee ka tirsan degmada Faraweyne. Munaasibada lagu qabtay deegaanka Dhaboolaq oo ah goobta ay ka ambabaxayeen booyadahan biyaha, waxaa halkaasi ka hadlay Fu'aad Mawliid oo ku hadlayey afka qurbajooga ururka Ayatiin.
Ee Dhaboolaq baan ugu tagnay, biyo dhaankii wuu socdaa ilaa shalay ilaa xalay, si fiican bay u socotaa. Biyodhaanku si wanaagsan buu u socdaa. Dadka qurba joogtaa, dadka ka soo jeeda degmada Faraweyne, waxaanu leenahay weli mashruucii Faanoole fari kama qodna.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiib Sikaawi iyo madaxa waxbarashada degmada Faraweyne Maxamed Cali Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa si wada jira uga hadlay baahiyaha kala duwan ee dhinaca biyaha ee ka jira degmada Faraweyne.
Waxaa taagan iminka 10 booydood oo 10 tuulo iminka ugu kala baxaya. Waxa weeyaan qoladan Fuaad iyo tiimkoosina waxay maanta markhaati ka soo noqonayeen in lacagtii ay noo dhiibeen iyo muxuu ahaayey deeqda ay nagu wareejiyeen inay sideedii u socoto.
Runtii markaa inaad maanta dareenteen waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Soo dadaala, dadkiina wax ku soo celiya. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin. Tii koobaadna yaanay noqonine, ka sii badiya oo dadaalka sii wada.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Daboolaq iyo Caramadow oo halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigaya faa'iidada ay biyahan u yeelan doonaan bulshooyinka ku nool degmada Faraweyne.
Anigoo ah Maxamed Yaasiin Cismaan oo ah guddoomiyihii lafta Sheekhweyne, waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaaha weyne waaxidkaa. Marka labaad, qolada qurbajoogta biyaha nagu soo caawisay, halkii ay ka soo saareen in Ilaahay wax roon ugu bedelo ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo qeybiyey booyadaha biyaha oo dadka deegaankaasi ku nool loogu shubeeyey baraagahooda oo qaar ka mid ah in muddo ah aan wax biyo aana helin, islamarkaasna ay ka muuqatay xaalad biyo la'aan oo ay u baahnaayeen dadkaasi. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaade Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Dhaboolaq oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Mas-uuliyiinta degmada Faraweyne ayaa deeq biyo ay ugu tala galeen bulshada ku dhaqan degmada Faraweyne iyo deegaanada hoos yimaada kala wareegay ururka Gabaad oo ah urur ka shaqeeya horumarinta deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne. Madasha wareejinta deeqdan biyaha waxaa ka hadlay xubno ka mid ah ururka Gabaad, waxayna sheegeen inay deeqdani tahay mid ay ugu tala galeen bulshada ay soo food saartay xaaladaha biyo la-aaneed ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne.
Dee xilli waxaynu ku jirnaa adag oo roobkii Ilaahay subxaana watacaala aynu ka segeyno, inaga yar daahayone. Marka anagu intii aanu qaban karaynay baanu isnidhi bal horta la gaara, maxaan ku rahdaay, in yar oo dhowr 20-kaa booyadood.
Ilaahun baana subxaanahu watacaala iyo ummaddiisa waraabin karaya, laakiinse inaguna dadaalkeeda un baynu leenahay. Waxaanu jeclaysanay inaannu 20-kaa booyadood maanta aan ugu sii deeqno dadkeennii deegaanka.
Maamulka degmada Faraweyne iyo marti sharaf kale oo madashaasi ka hadlay ayaa ururka Gabaad uga mahadnaqay deeqdan biyaha ay soo gaadhsiiyeen, waxayna sheegeen inay ku soo beegantay xilli ay bulshada ku dhaqan degmada Faraweyne u baahnaayeen biyo.
Islamarkaana Gabaad maaha maalintii ugu horreysay ay deeq noocan oo kale ah soo gaarsiiyeen degmada Faraweyne. Waxaan aaminsanahay inay waxtarka ugu ballaaran ee degmada Faraweyne midhaheegu qayb ka mida ay leeyihiin, hadday tahay dhinaca waxbarashada iyo hadday tahay dhinaca caafimaadka. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa maantana in ay maalintii ku habboonayd iyo goortii ku habboonayd iyo goobihii ku habboonaa ay soo gaarsiiyeen biyahaasi. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad u dadaalaysaan, Ilaahay dadaalkiina ha ka dhigo mid, maxaan idhahdaa, midho dhala. Waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto dhammaan tuulooyinka degmada Faraweyne hoos yimaada meel kasta in laga tukado salaada roobdoonka ah ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ku dhawaaqday, waayo salaadu waxay wanaajisa mooyaane waxba, maxaa dhahdaa, ma nusqaamiso. Ilaahay baa inoogu naxariisanaya, Ilaahay baynu ajar kaga doonaynaa.
Waxaan idinka mahadnaqayaa ururka Gabaad sida fiican ee muxuu ahay mutadamacnimada leh ee dhiiranaanta ah ee ay uga damqadeen Bulshooyinkooda kala duwan ee ku nool markaasi deegaanada ay ka soo jeedaan ee ay markaasi dhibaatooyinka biyo la'aantu ay ka jiraan.
Waxtarkan aad noo keenteena 20-ka booyadood ka koobanna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waannu idinka guddoonnay, waananu ku mahadnaqaynaa.
Abaarahan Ilaahay horta aynaga soo jeedo. Marka hore wayn ducaysanaa, roobabku rajo badan bay leeyihiin in roobabku inoogu wadaan. Ururka Gabaadna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin 20-ka booyadooday dadkooga dhibaatada biyo la'aantu haysato ay ugu deeqeen. Runtii xusbi ahaan anaguna aad baan usoo dhaweynaa, waanaanu garab taagannahay.
Gabaad waxay nagala shaqeeyaan dhanka waxbarashada, hadday tahay dhismayaal dugsiyo ay naga caawiyeen iyo baahida waxbarashada ee ardayda oo ay wax badan naga qayb qaateen, school enrollmentka iyo inay ardayda saacidaad fara badan siiyaan.
Wararka kale een daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah.
Dhakhaatiirta ka howlgala gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ayaa soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo madaxa baahi aasaasiga ee caafimaadka. Waxayna ugu hambaliyeen xilka loo magacaabay, iyagoo ku booriyey inay dardargeliyaan baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka Sool.
Waxaan fursaddan halkan aan isugu nimid maanta dhakhaatiirta gobolka ka shaqeysa kala duwan, xarumaha kala duwan, in aanu soo dhaweyno nidaamka cusub ama waxaa weeye isuduwaha iyo madaxa PHC-ga, oo aan ku soo dhaweyno xilalka cusub ee loo magacaabay, annaga oo ka rajaynaynaa in ay ka jawaabaan baahiyaha ay bulshadu qabto.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay xilkoodan uu u fududeeyo.
Ta koowaad oo ah inaan wasaaradda caafimaadka uga mahad celino maaragtay isbedelka ay ku sameeyeen iyo maaragtay habeynta ku sameeyeen xafiiska wasaaradda caafimaadka gobolka iyo xubnaha cusub ay u magacaabeen. Ta noo labaysa waxa weeye inaan soo dhaweyno xubnaha cusub ee loo magacaabay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka.
U mahad celinno maamulka cusub ee loo soo doortay gobolka Sool, gaar ahaan madaxa iskuduwaha caafimaadka gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, iyo madaxa PHC gobolka Sool, Doctor Cabdirashiid. Waxaan leenahay shaqada nili magacaabay oo ah shaqo ma taqaannaa culus, Ilaah subxaana wa tacaala hani fududeeyo.
Iyagna waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala inay yacnihii xilka loo magacaabay yacnihii Alla u fudaydiyo.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo aan soo dhoweynayaa isuduwaha cusub ee gobolka loo magacaabay, Maxamuud Xaaji Khaliif, oo aan leeyahay horena u ahaa coordinatorkii NHBC. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaaliyo xilkii aad soo bannaysay, xilka lagu dhiibayna Ilaahay ha kugu asturo.
Dareemaynaa isbeddel xilligii mudnaa ee loo baahnaa yimi buu ahaa. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa.
Waan soo dhaweynaynaa, waanan hambalyeynaynaa maxaa xilka loo dhiibay Mr Maxamuud oo laga dhigay isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ku jira.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed oo wehelinayo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa wejiga labaad ee kormeerkii xogogaal noqoshada xaaladda bulshada maanta ku soo maray deegaanada galbeedka ee gobolka. Wuxuuna halkaasi gudoomiyaha iyo taliyuhu bulshada kaga dhagaysanayeen xaaladda abaaraha iyo biyola-aan daran oo wakhtigan ka taagan deegaano badan oo ka tirsan gobolka.
Waxaan leeyahay waynu arrinka kol haddaan noo timaadeen arrin madaxa asxaasigaana waynu iska waraysan doona inagoo fadhinaa, laakiinse waxaanu haddaanu qalloocsannahay waxaanu idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo weji furan.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi ayaa ugu dambeyntii ka warramay safarkaasi. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa isaguna ka hadlay inay dhammaanba gobolka ka jirto xaalad biyo-la'aaneed, islamarkaana buu yidhi aanay wakhtigan ka jirin wax riiga oo ay biyo ka cabaan bulshadu.
Annagu kolley kormeer baanu ahayn, xaaladahan abaarta ee dhulka ka jira baanu eegeegayno, aanu eegaynay labadii cishay u dambeysay. Kolley waxaan maanay halkanaa ugu dambeysay intii aanu imka soo marray. Tir ahaan waxaan filayaa dhowr iyo 50 baan imka marayna tuulo intaanu soo marray. Waxaa jira xaalad laga sameeyo biyaha oo kale. Gobolku inta badan wuu ka siman yahay biyo yaraan. Shayga qura qof waliba priority koowaad ee uu ka qaylinaya waa biyo.
Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa in wax riig ah oo biyo ka soo saaray Gobolkan Daadmadheedh marka laga reebo Ceelxumo meesha la yidhaaho oo biyaheegu aana badnayn, sidaa dad badan baa warar kutiri kuteenia ku warramaya oo leh riigag wiibay ka dheragtay Oodweyne, meel kasti waa laga qoday, kolkaa riiguma baahne ee dadkii riigga keenayow dhul kale u weeciya. Taasi waa been, waxba kama jiraan. Waxaan leenahay inayna jirin riig biyo ka soo baxeen oo laga cabo oo Daad Madheedh gobolkayga ku yaalla.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka dalka dibaddiisa aan idinka haynana aan idinku wareejiyo wariyahayga Dalmar iyo xaruntayada aanu ku leenahay waddankaasi Ingiriiska.
Waad mahadsan tahay. Dagaalo aada u xoogo badan ayaa mar kale waxa ay ka bilaabmeen duleedka magaalada Tripoli ee wadanka Liibiya. Dagaaladaas oo u dhexeeya xoogaga LNA iyo GNA ay kala hogaamiyaan Khalifa Haftar iyo xoogaga kasoo horjeeda ciidamada jabhadaha Khalifa Haftar. Dagaaladan ugu dambeeyey oo laisu isticmaalay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sidoo kalena ciidamada Khalifa Haftar waxa ay sameeyeen in ay weeraro dhinaca cirka ah ay ku qaadaan eriboodka weyn ee magaalada Tripoli. Dad aada u tiro badan ayaa waxaa la sheegay dagaaladan ugu dambeeyay in ay ku dhinteen, iyagoo xoogaga jabhaduhu ay haatan gudaha usii gelayaan magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Liibiya. Dagaaladan aadka u xooga badan ee ka socda wadanka Liibiya ayaa waxa ay kusoo beegmeen waqti ciidamada xoogan ee jabhadaha Khaliif Haftar la sheegay in ay ballan qaadeen in ay ka safeyn doonaan qeybaha ay haystaan xoogaga islaamiyiinta ah ee ku sugan magaalada Tripoli ee wadanka Liibiya. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay haystaan qeybo kamid ah magaalada Tripoli, isaga oo sheegay hogaamiye kooxeedka Khalifa Haftar in uu ku joogsan doono goobaha ay dowladdu haystaan, balse uu doonayo in uu jabhadaha islaamiyiinta ah uu ka safeeyo magaalada Tripoli ee wadanka Liibiya. Magaalada Tripoli ee wadanka Liibiya ayaa waxaa la sheegay dad aada u tiro badan inay ka qaxeen, iyada oo safaaradaha sidoo kale diblomaasiyiinta reer galbeedka ahi ay kasii qulqulayaan in ay ka baxaan magaalada Tripoli, oo laga cabsi qabo in uu dagaal aada u xoog weyni uu dhowaan uu ka qarxo gudaha iyo qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Tripoli ee caasimada wadanka Liibiya. Saraakiisha ciidamada milatariga wadanka Suudaan ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay la wareegeen taladii dalka Suudaan, islamarkaana ay rideen xukunkii Cumar Bashiir oo 30 sannadood ka talinayay wadanka Suudaan. Sarkaal sare oo ka hadlay telefishanka wadanka Suudaan ayaa sheegay in loo baahan yahay in ay dadweynuhu xasilooni dheeraada ay muujiyaan, islamarkaana xukun deg deg ah gebi ahaanba lagu soo rogay wadanka Suudaan. Saraakiisha oo kaashanaya milatari aada u fara badan ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay xukunka ay ka tuuraan Cumar Bashiir oo muddo 30 sannadood in ka badan ah xukun adag ku hayay wadanka Suudaan. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegay in ciidamada milatarigu ay doonayaan in ay wadanka marka hore ay kusoo dabaalaan nabadgelyo, islamarkaana ay xukunka kusoo wareejiyaan amaba ay ka bilaabaan wadanka Suudaan doorashooyin xor ah, sida ay dalbanayaan mujtamaca reer Suudaan. Dhinaca kalena, shacbi weyne aada u fara badan oo cadhaysan ayaa isugu soo baxay shaaracyada waaweyn ee magaalada Khartuum, iyaga oo diiday islamarkaana ka dhiga adeegay xukunka degdega ah ee ciidamada milatariga ah ay kusoo rogeen gebi ahaanba wadanka Suudaan, iyaga oo sheegay in aan taa loo baahnayn, islamarkaana ay farxad weyn la soo gudboonaatay gebi ahaanba shacbiga wadanka Suudaan. Hogaamiyihii aasaasay shabakada WikiLeaks, Julian Assange, ayaa waxaa la sheegay in lagu xidhay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Ciidamada booliska ayaa safaaradda Ecuador loo ogolaaday in ay kala baxaan Julian Assange, iyada oo la sheegay haatan inuu ku xidhan yahay xabsi ku yaala magaalada London bartamaheeda. Ciidamada booliska ayaa sheegay in maxkamad la horkeeni doono dembiyo loo haysto oo ay kamid yihiin haweeney Sweden degan oo sheegatay inuu Julian Assange uu kufsaday. Dalka Mareykanka ayaa lafahantiisu waxa uu dalbanayaa in gacanta loo soo geliyo, iyaga oo ka cadhooday dhacdooyin aada u fara badan oo uu fashiliyey Julian Assange, isaga oo ku fashiliyey shabakada WikiLeaks, halkaasoo ay kamid ahaayeen tacadiye aada u xun oo wadanka Mareykanka u geystay shacab fara badan oo adduunka ah. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegay in ay dhici karto in dowladda Britain ay u gacan geliso Julian Assange Wadanka Maraykanka, islamarkaana maxkamad lasoo taago dembiyada loo haysto ee ah in uu fashiliyey sirta aadka u xooga badan ee wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka. Ururka Midowga Yurub iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa isku afgartay in la dheereeyo islamarkaana muddo kordhin dheeraad ah loo sameeyo wakhtiga kama dambaysta ah ee ay ka baxayaan amaba ay kala baxayaan ururka Midowga Yurub iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska. Donald Tusk, gudoomiyaha ururka Midowga Yurub, ayaa sheegay in dalka Boqortooyada Ingiriiska loogu daray muddo 5 bilood ah, islamarkaana ay ku eg tahay 31-ka Oktoobar sanadkan 2019-ka, maalinta ugu dambeysa ee laga doonayo dadka reer Britain iyo baarlamaankoodu in ay go-aan kama dambeysa ah ay gaadhaan. Waa markii afraad ee muddo kordhin loo sameeyo kala baxa ururka Midowga Yurub iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska, taasoo ay dadka Somalilandarka ahi ay si aada u yaqaanaan muddo kordhinta loo sameeyo golayaasha kala duwan ee baarlamanka iyo guurtida iyo madaxtinimada Somaliland intaba. Waana mid aan kala qabno adduunka markaad dhinac ka eegto in dalalkii ugu dimuqraadisanaa ay haatan ay barteen modeelka Somaliland oo ah in muddo kordhin la sameyn karo.
Mahadsani Dalmar. Daawadeelintaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu ku kulmi doonno warkan iyo warka xigaba, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaaridda, duubidda iyo welibana habeynta warku, waxaanu dhammaanta iyo dhammaantiin idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.